Magacaygu Hooda Haybe, halkana waa Deegaan Podcast. Halkan waxaan idin kula wadaagi doonaa wax kasta oo khuseeya deegaanka iyo ilaalintiisa. Fadlan nagu soo biir si aad wax uga ogaatid deegaankaaga iyo ilaalintiisa. Saaka wuu ka duwan yahay barnaamijkani kuweyne oo waxaan ugu talagalnay in aan si gaara ugaga hadalno barnaamijka loogu magac daray doorka ardaydu ku leedahay ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada cimilada. Ka hor intaan u gelin mowduuceena, aan idin weydiiyo su-aal dadku weydiiyaani: ma deegaanka ka tirsan beeraha mise beeraha ka tirsan deegaanka? Tan waxaan idiin weydiiyey dad badan ma kala saaraan labadan. Haddaba deegaanku waa hoyga aan u wada hoyano. Taas macnaheedu waxa weeye beeruhu waa qayb yar oo ka mid ah deegaanka. Dhan kale, beeruhu waa mindi laba af leh. Taas macnaheedu waxa weeye waxay leeyihiin dhan togan iyo dhan taban. Waxay door muhiim ah ka ciyaaraan ilaalinta deegaanka, haddana waxay door kale ku leeyihiin waxyeeleynta deegaanka. Dhibta beeruhu ku hayaan deegaanka waa yaraada marka la isticmaalo habka loo yaqaano sustainable agriculture ama beerista waarta. Habkan waxaa ugu muhiimsan habkii loo yaqaanay climate smart agriculture. Habkan waa hab yareyn iyo maamulid iyo la qabsi leh, tusaale ahaan in dalaga aad wax ku beereysaa yahay mid iska celin kara ama la falgeli kara cimilada. Waxa kale oo ka mid ah habkan loo yaqaano beerista waarta maamulidda biyaha sida ugu habboon, maamulidda dhulka sida ugu habboon iyo maamulid iyo tiknoolajiyadii oo iyadana imaka door muhiim ah ka ciyaarta ilaalinta deegaanka. Waxaa lama huraan ah inaan xusno in beerista 100 geed ay nuugto ama kaydiso 2500 oo kilogaram oo kaarboon ah. Halkani waa halka doorka ugu muhiimsan ay ka ciyaarto beeristu, sababtoo ah marka saxarowgu dhaco ama dhulku saxarow isku bedelo, waxaa la sameeyaa wixii loo yaqaanay dib u kaymaynta si noloshii deegaanku ama wada oolkii dib ugu soo noqdo. Halkani waa isla halka ay door muhiim ah ka ciyaarto marka la joogo cimilada isbedeleysa. Haddaba aan dib ugu noqono mowduuceennii. Hadda beeristii iyo deegaankii kala garanne. Ardaygu wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada cimilada. Tallaabada koowaad. Ardaygu haddii qashinka ka ilaaliyo goobta waxbarashada, uu ku rido qashinka halka loogu talagalay, wuxuu sameeyey deegaan nadiif ah. Haddii aad ka qayb qaadato maalmaha nadiifinta deegaanka oo ardayda kalena ku dhiirigeliso inay ka qayb qaataan nadiifinta deegaanka, waxaad noqotay dhaqdhaqaaqa deegaan. 2, ardaygu hadduu la yimaado fikrad deegaan lagu ilaalinayo, sida in aad dhir ku beertid iskuulka iyo gurigaba, wuxuu ilaaliyey deegaankii bilic ahaan iyo wada ool ahaanba. 3, ardaydu haddii ay sameeyaan group arday ah oo ka shaqeeya deegaanka ilaalintiisa iyagoo cilmigiisii baranaya ama isi soo kaabaya, waxay door muhiim ah ku yeelan karaan maalmaha qaranka ee deegaanka, sameynta siyaasadda deegaanka iyo meelaha lagaga hadlayo deegaanka dantiisaba. Ugu dambeyn, ardaydu haddii uu ilaaliyo biyaha iskuulka, tusaale ahaan haddii uu arko taangiga iskuulka oo da'aya oo uu u dhigo weel kadibna uu ku biyo geedaha iskuulka, wuxuu sameeyey ilaalin deegaan. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, ardayow, ilaalinta deegaanku waxay ka bilaabmataa adiga iyo goobtaada waxbarasho ee kasoo bilow halkaas. Guntii iyo gunaanadkii waxaan idin leeyahay, si aan u helno deegaan caafimaad qaba waa in aynu sameynaa beeris nabdoon. Halkan baan ku joojin doonaa mowduuceena maanta. Fadlan nagu soo bir si aad wax uga ogaatid deegaankaaga iyo ilaalintiisa. Waad ku mahadsan tahay dhageysigaaga quruxda badan.